Safarka ay noogu yimaadeen wax badan ayaanu ka wada hadalnay in gobolkayga sidii wax loogu qaban lahaa iyo sidii arrinta weyn oo faragelinta iyo dhibaatada dowladda federaalka ay nagu haysan waanu ka hadalnay. In nala ka daayo ayaan rajaynaynaa. Ayagana waxaan ka rabnaa gobolkan oo dib u dhac badan uu ku yimid mustaqbalka in wax loo hagaajiyo oo wax wanaagsan loo qabto. Maanta wuxuu noo ballan qaaday ama ay noo ballan qaaday UN-ka in xaafiiskii iyo laga furo Dhuusamareeb, in ay xaafiis weyn ka dhistaan Dhuusamareeb oo hadda kabacdi ay si toosa ay noogu yimaadaan. Aad iyo aadna waxaan uga xunahay arrintii ka dhacday shalay Cadaado oo in maaragtay security-gooda la soo celiyana aad iyo aad baan uga xunahay. Ciddii soo celisana dee waa insha Allah waa la isla arki doonaa. Annagu wax kale oo siyaadaha maanta ito ma sheegayno, wixii kale horeyna waanu sirnay, waana isku oran doonaa, qoraalna waanu ugu dhiibnay. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa ergeyga gaarka ah inuu laba kelmadood yidhaahdo.